Waa xalaqo kale aan kusoo qaadan doono duco ducooyinkii nebigeena sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey ah. Marka xadiidka aan caawa aan soo qaadanayna maanta waxa weeye xadiid uu nebiga Camaar ibnu Yaasir radia Allahu canhu uu yiri nebigan ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam yadcuu bi haaulaai alkalimaat, isagoo kelimadahan ku ducaysanaya. Wuxuu ku ducaysan jiray nebigu sala Allahu calayh wasalam: Allahuma bicilmika alghayba waqudratika cala alkhalqi axyinii maa calimta alxayaata khayra lii watawafanii idaa calimta alwafaata khayra lii. Allahuma waas'aluka khashyataka fi alqaybi waashahaada, waas'aluka kalimata alxaqi fi alridaa waalqadab, waas'aluka alqasda fi alfaqri waalqina, waas'aluka naciima laa yanfad, waas'aluka qurata caynin laa tanqatic, waas'aluka alridaa bacda alqadaa, waas'aluka barda alcayshi bacda almowt, waas'aluka ladata annadari ilaa wajhik والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. Runtii waa xadiid aad iyo aad cadiim ah, macaani badanna xambaarsan. Ilaahayna qofkii ku baryo Ilaahay uu ka aqbalo uu helayo khayr badan fi dunya waalaakhira. Waa xadiid shaamil ah oo Camaar uu nebigeeni ka warinayo, oo xadiidka qofku uu dalba Ilaahay uu ka dalbayo, Ilaahay weydiisanayo maaragtay khayr inuu siiyo nolosha iyo geeridaba, Ilaahay inuu raalli ka noqdo, uu isagana ka dhigo kii raalli ku ah qadaha Ilaahay, Ilaahay qadarkiisa iyo qadarkiisa kii raalli ku ah Ilahay inuu qof ka dhigo, Ilaahay inuu ka dhigo mid Ilaahay ka baqa, khashyatullahi subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu ku arsaaqo naciima aljanna, jannada iyo wanaaggeeda, Ilaahay inuu ku arsaaqo macaanka aragga Ilaahay, ladat annadar ilaa wajhi. Muuminiintu markay jannada galaan, maxaa idiin haray buu Ilaahay leeyahy. Markaasay dhahayaan: Ilaahay, wax walba waadna siisay. Markaasuu Ilaahay bay arkayaan. Markaasay ridaha ugu weyn oo ay Ilaahay uu siiyo waa Ilaahay subxaana wa tacaala inay arkaan. Mu'miniinta keliya ayaana arkaya, gaalada waa laga xijaabaya, ma arkayaan naciimkaas iyo wanaaggaas ma arki doonaan.